الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب التفليس. من عليه ديون حالة زائدة على ماله يحجر عليه. Sheekhu kitaabkan wuxuu u baabaystay, u kitaabaystay atafliis. Tafliis maakuudun falaski umbaa laga keena, waxaan ujeeda iflaas ayaa laga keenay. Iflaaskeeduna, iflaas af Soomaali wuxuu noqonayaa ruuxu inuu caydhoobo, xoolo la-aan noqdo, xoolihii inay dhaafaan. Shareecadeena waxa uma dhaafin, moogtahay? Waxyaalahan oo maxkamadahan iyo wax badan waxay wax ka soo xadaan shareecada Islaamka. Wuu kacay kambaniga, wuu kala kacay iyo wuxuu wuu caydhoobay iyo maarata xoolihii way dhaafeen, isku meel bay tegi. Marka ninkan waa nin xoolo lahaa oo haystay. Shardi maa inuu xoolo badan lahaa ama taajir ahaa oo qani ahaa lagama wado, ee waxbuu haystay, deyn baa gashay marka, ama isagoo waxbaba haysanin bay deyni gashayba. Markuu deymoobo xaaladay kala yeelan doontaa, inuusan waxbaba haynin iyo inuu waxay horta hore. Hadduun waxba haynin isaga lama xukumayo oo xajriga laguma xukumayo. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Maarata hala sugo ilaa uu wax ka helahayo. Ninkii marka hadduu xoolo hayo oo xoolihii maaragtay deynta ee lagu lahaa uu iska bixin karo, dadka inuu warwareejiyo waa dulmi, oo madlu lghaniyi dulmun ama layu lwaajidi, riwaayo kale layu lwaajidi, midka helaya inuu wax diido oo warwareejiyo iyada xaqdarri iyo dulmi waayo. Ayib, ruuxi markaa deymuu galay fara badan, deymo fara badan buu galay. Deymihii markay galeen, xoolihiisii iyo deymihii ayaa waxaa batay, deyntii baa badatay. Markaa way markuu tafliis ku imaan. Laakiin xoolaha iyo deynta hadday isla ekaadaan, waxba maaratay ruuxi cunaqabatayn lama saarayo. Hadduusan waxba hayninna iyadana cunaqabatayn lama saarayo. Xoolihiisu hadday deyntiisa ka badan yihiinna, dowladdu amar unbay siino, xoolihii iska bixi baa la dhihi mooyeene, iyadana cunaqabatayn la saari maayo, xoolihiisa laga reebi mahayo. Marka xoolihiisa laga reebayo waxaa weeyaan xoolihii lagu lahaa, deyntii ay bini aadam ku lahaayeen. Deyntuna waa labo: midda Ilaahay, midda bini aadamka. Midda laga hadlay waa midda bini aadamka. Amaa midda Alle, isagii Ilaahay bay udhaxaysaa, zakadii iyo kafaaraadkii iyo xajkii iyo nuduurtii iyo waxyaalaha noocaas oo kalea, isagii Alle udhaxaysaa maarata xuquuqda noocaas oo kalea. Ama xuquuqda bini aadamku hadday maaragtay xoolihiisii ka badato, markaa way marka xajriga iyo cunaqabataynta la saari doono oo aynu mari doono. Tafliis markaa waxaa weeyaan waa ruuxii oo lagu magacaabo inuu muflis yahay, oo nabiga caleyh isalaatu wasalaam waa kii lahaa: atadruuna man ilmuflisu min ummati? Mufliska ummadda ma taqaanaan? Kolkaa ninkii oo soonkii iyo salaadii iyo acmaashi wanaagsaneed la yimid, laakiin dadka bini aadamka ay ka nabadgeli waayaan, waa aakharo midaasi, midda waa aakharo. Adduunka laakiin hadda waxaan aan ka hadli rabno waa nin kacay oo xoolihii ay dhaafeen oo deymihii ku bateen, deymihii baa ku batay. Waayahay, amaa xagga sharci ahaan waxaa wey waa masalo sharci ah. Oo haddii la aflasa arajulu saara maaluhu fuluusan, maarata oo xoolihiisu ay kacaan oo maarata ay dhaafaan. Waxaan ujeedaa taa waa xagga luqadii. Xagga sharciga waxaa qaadigu inuu ruuxii deynta lagu lahaa uu yidhaha hebel waa muflis, yaan la maarata tasarufkiisana ma fulayo, xoolihiisana maaragtay waxba kuma samayn karo, inuu qaadigu saa ku xukumo waayo. Xagga shareecada adilo ay leedahay oo xadiida nabiga caleyh isalaatu wasalaam waxaa kamid a nabiga caleyh salatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal inuu xajriyey, xajara calaa Mucaad.
Wabaaca maalahu fii daynin kaana calayh waqasamahu bayna ghuramaa'ihi. Marka maarata xajri buu ku sameeyey, cunaqabatayn buu nabigu saaray Mucaad ibnu Jabal, xoolihiisana wuu gaday, dadkii xuquuqda ku lahaa buuna u qeybiyey deynta iska lahaa. Xadiid kale oo Imaam Muslim uu wariyo wuxuu ahaa isagana oo Imaam Muslim uu warin jiray, Abu Hureyre radi allahu canhu laga wariyo inuu nabigu yihi calayh salaatu wasalaam: idaa aflasa arajulu. Xadiidkan saxiix isagu, ninka hadduu maaragtay caydhoobo, caydh noqdo, xoolo la-aan noqdo, wawajada albaa'icu silcatahu bicayniha, wixii uu ka gadayna uu ka helo oo neefkii ama gaadhigii ama dhulkii uu ka galo sidiisiya uu ugu yimaado, nabigu muxuu yhi alay slat slam: fahuwa axaqu biha min alghuramaa, isagaa awlo kaga oo kaga xaqnimo badan kuwa quramada ee wax u haysta. Qurama waa jamcu qariimki, dadkii deynta lahaa waay. Marka ayaa la jamciyey kuwa ninkaasaa kaga xaq. Marka axaadiistaas waxay ku tusinaysaa kulligeed inuu maaragtay ruuxa in la tafliisiyo, la ogeysiiyo dadweynaha ruuxaas inuu caydhoobay oo kacay ousan xoolo lahayn inay sharci tahay. Isagaa quyuudda iyo shuruudda iyo waxaa kuu sheegi doona sheekh. Wuxuu ku yihi: man ruuxii saan usoo kala qaadnayna ha iloobina oo ruux hadduusan waxba haysan waa la iska sugo. Ilah qur-aanka muxuu le: wain kaana duu cusratin fanadira. Xoolihiisu hadday ka badan yihiin deynta lagu leeyahayna waa un la amri, xoolaha iska bixi baa laleeyahay. Hadday isla egyihiinna cunaqabatayn la saari maayo, xoolaha iska bixi baa iyagana la dhihi. Marka waxaa laga hadlayaa ruux wax uun xoolo haysta, xoolihii iyo deyntiina maxaa badan? Deyntiibaa badan. Ka laga hadlahaya waa kan. Kolkaa inta uu hayaa waxaa laga yaaban yahay inay dhammaato oo xaqi bini aadamka iyo xaqi muslimiintu ay saa ku baaba-aan baa laga cabsanayaa. Marka waa in laga reebo. Wuxuu kuhi marka sheekhu: man ruuxii caleyhi dushiisa ay tahay duyuunun baa ah, duyuuntaasoo xaala. U fiirso, man calayhi ruuxa ay dushiisa tahay duyuunun, deymo. Kolka duyuununtan waxaa un looga jeedaa waa jinsi, jinsi baa looga jeedaa mooyeene hal deyn baaba laga yaaba in ruux xajri loo saaro. Baabalxajri waa inoo imaan doonaa, dadka la xajriyana waan gaari doonaa. Ujeedada uu ka leeyahay sheekh baabka dambana waa saddex qolo oo dadka waalwaalan iyo ilmaha yaryar iyo maaragtay dadka sufahada ah ayaa xajriga baabka uga jeedaa. Amaa baababka kale oo xajriga uu galo kanaa ka mid a, kan goonibu kugu keenay. Waxaa ka mid a ruuxa jiran, isagana wuu kuu keeni doonaa xoolihiisa inta looga ogolaya, intaan looga ogolayn, iyadana baabu si ay noogu imaan doontaa. Waayahay, marka horta hore waa in ay deyn tahay. Wux deyn waxay culimada qaarkood ku qaydaan deyntaas inay tahay deyn bini aadam, ama deyntii Ilaahay looma xajrinayo duyuun. Waxaa kaloo qeyd ama shardiga xaala, deyn waktigeeda taagan yahay, muajal ma ah. Deynta hadda tasarufka xoolihiisa looga reebayo waa in hadda loo haysto, xaala waa inay tahay. Waxaa kaloo maaragtay shardi ama qeyda zaa'idatun, deynta maxay ka badan tahay? Calaa maalihi, xoolihiisii bay ka badan tahay. Ruuxa noocaas oo kalea xukunka shareecada islaamku la saarayo waa maxay? Yuxjaru calayhi, waa la cunaqabatayn, xoolihiisaa laga reebaya, waa la sharaya, xoolahaaga ma tasarufi kartaa laleeyahay. Ruuxaasi maaragtay waxaa laga reebi doonaa xoolihiisa o dhan ayaa laga reebi doonaa. Waxaan ku gaari doonaa fasalada kitaabkan hadda aan ku dhex jiro kii oo laleeyahay xataa maxaa loo dayn doonaa, waxa uu xidhan lahaa iyo wax kadaa, iyadoo laga hadli doonaan gaari doonaa. Meesha waxaad ka fahmi deyntu inay khatar tahay, ha fududaysan iyana kugu badanin, inay daniba kugu geysan mooyeen. Deyn fara badan oo la yidhaahdo dharka maxaa loo reebi, dharkii kuu buuxay, boorsadii kuugu jiray yaa inta la siinaya intaan la siinaynin yaad arki doontaan, maxaa loo reebi dharkiisi. Waaya, marka noocaas oo kalea yuxjaru calayhi, waa la xajrinayaayo tasarufka maalkiisa yaa laga reebayaa. Ayib, qaadigu iskama maagayo un waryaa hebelow, xoolo badan baa lagugu yeeshay oo laga bilaabo saacadda xoolaha maaragta xoolahaaga waan kaa reebay. Go-aanka iskama soo saari kara qaadigu. Maxaa lagu soo saarayaa? Bisu'aali lghuramaa. Ila masaladu isla socotaa mogtahay. Yuxjaru calayhi, waa la xajri. Maxaa loo xajrinayaa?
Oo xoolihiisii iyo maamulkoodii looga reebi bisu'aali lghuramaa, bisababi su'aali lghuramaa, dadkii deynta ku lahaa hadday arrintaa codsadaan oy waraystaan oo inti qaadiga iyo dowladda u tagaan ay dhahaan ninkan xooluu naga qabaa, intan uu haya ha laga reebo, dhulalkan iyo gaariyadan iyo waxoogaagan lacagta iyo waxaan uu hayo ninkan ha laga reebo. Waa inay maarata codsi ay dowladda u geystaan oy dacweeyaan. Meesha maxaad ka garan in laisdacweyn oo shareecadda islaamka ay maxkamad leedahay. Maxkamadani waxaad arkayso shareecada islaamka laga qaatay, diinta islaamka laga qaatay, oo qaadiga iyo ninkan fadhiya iyo makhraatiyaashan iyo waxaan isdaba taagan. Walaa xajra, xajrina laga maarata reebitaan lagu samayn mahayo bilmuajali, bisababi lmuajali, deyntii muajalkeeda muddo loo qabtay ruuxii ma la dhihi xoolaha ha u dhawaanin? Maya. Haddiiba adoo qaaday oo xafiiska fadhi oo nin kuu yimaado ku yidhaahdo shareeca islaamna laysku xukumay, maanta layskumaba xukumee, nin kuu yimaado uu ninkii hebel deyn baan ku lahaa, waa ko wuxuuna ii muuqdaa xoolihiisu inay sii dhammaanayaan, deynta aan ku leeyahayna waa 2 bilood 3 bilood ka bacdi, ee hadda iga reeb waxa uu hayo. Ma ka dhegeysan kaa mise kama dhegeysanaysa? Kama dhegeysanaysa. Maxaan soo maraynay? Duyuunan xaalatan yaan soo maraynay, duyuunan xaalatan muajil wey, waxaa waktigeeda hala gaadho. Ilahay baad leedahay iska soco inaad dhaha kaas xilligeeda hala gaadho waaya. Marka walaa xajra, xajrin ma jirto bilmuajali, kii muddo loo qabtay, waa deyntii muddo loo qabtay. Waidaa xujira, haddii la reebo oo tasarufka xoolihiisa laga reebo oo laga manciyo, xajrigu luqatan almancu wey, waad garanaysaan faraaidka markaa akhrisanaysaan maxaa la dhihi jiray baabulxajri, alxajru luqatan almancu, marka almancu waayo. Walaa yuxjaru, lagama reebo maarata waxaan jeeda waidaa goortii xujiro la reebo bixaalin, bisababi xaalin, dayn xilligeedii gaadhay loo reebo oo tasarufka xoolihiisa looga reebo, lam yaxila xalaal ma lam yaxila waqtigeedu ma soo degdegayo, ma xalaaloobayo almuajalu kii dib loo dhigay fi ladhari. Waa mithaalka hadda idiin keenayo kale. Waxaa la ninkii hebel ahaa dowladdii waxay ku xukuntay xoolihiisi inuusan taaban karin. Ko ayib, waxaana loo haystaa deyn xilligeedii taagan yahay. Kii deyntiisu ay muddo ka bacdi, bil ama 2 bilood ama 3 bilood ka bacdi imaanaysay, ma dhihi anigana halaygu daro intan la qaybsanayo halaygu daro, miyuu dhihi karaa? Maya. Lam yaxila, xilliga waxaa laga wadaa xilli gaadhitaankii, xilligiisi ma soo hormarayo, waa la iska sugi ilaa waqtigeedii laga gaadhayo. Waidaa xujira, haddii la reebo oo la manciyo tasarufkii laga reebo bixaalin, deyn xaala ah, bixaalin oo laanka la shido, deyn xaala waqtigeedii joogo, lam yaxila, xilligeedii ma soo degdegayo, lama gaadhayo almuajalu, deynkii dib loo dhigay fi ladhari, qowlka muuqashada badan. Qowlka kalena wuxuu leeyahay waar way soo degdegaysaa, sababta waxa weeyaan kalmowti waay. Fiiri, nin deyn lagu lahaa hadduu maanta dhinto, deyntiisana sanad ka bacdi in la bixiyo ay ahayd, ma waxaan dhahaynaa sanad ka bacdi deyntii soo doonta? Waa maya. Min bacdi wasiyati yuusi bihaa aw deyn, deyntii waxaa loobaysaa soo maa. Kanna waxay leeyihin kaasuu la mid yahayoo xoolo la-aan buu noqdayoo suusan u qadin dadkii kale deyntooda muddada ahayd ayna u qabin, iyagana hala yidhaha deyntiina soo hormarsada waqti ka soo. Qowlka labaad saasuu leeyahay, laakiin qowlka madhabka waa qowlka hore, xilligeedii baa la sugi. Walow kaanat iduyuunu, deymuhu hadday tahay, walow kaanat hadday tahay adduyuunu deynihi hadday yihiin biqadri lmaali, xoolihii wax la eg. Masalada u horrey sheekhu ku bilaabay muxuu ahaa? Ya masalada u horreysay ya deyntu inay zaadad soo ma ahayn? Ayib, zaadad calaa zaa'idatan calaa maalih. Xaalada labaad, ilaa xaaladan soo sheegayna way mugta, taa waa xaalat lxajri. Xaalada labaad waxaa weeyaan xoolihii iyo maxaa isla eg? Deyntii baa isla eg. Ninkaa ma xabsi baad gelin, xoolihiis miyaad ka reebi haddaad qaadi noqoto? Maya, ninkaa iska daa. Waa ka walow kaanat hadday tahay adduyuunu deynihii waxaa weeyaan biqadri lmaali, xoolaha qadarkoodoo kale waay. Fain kaana ninkaasi hadduu yahay kasuuban, nin shaqaysanaya oo yunfiqu maarata biilanayo oo biilkiisa ka helaya min kasbihi, falaa xajra, xajri ma taalo. Waxaa weya deynta iska bixin baa laleeyahay, amar baa la siin kaas, xoolahaaga wada bixi, shaqaysana kaa shaqayso. Waa maarata waa sharqaanle ama dawaare waxaa tidhaahdaba, mee waaba macalin dugsi, Oo dugsi intuu qabsaduuba iska shaqaysan karaa, ama macalin iskuul meeh, waa darawal, gaariyadii waxbuu wadi karaa, waa kasuub waay. Meeh, waa fuundi, albaabada maaragtay yaqaano oo albaabada hagaajiya oo guryaha dhiso oo maaragtay waa injineer muhandis ah, bowga hagaajin kara. Ninkaasoo kale moogtahay ma caydhoobayo. Ninka maarata kasuubka ee shaqada wax qabsan kara, shaqada Soomaali waa lagu diray, khaasatan hadda magaaladeena waad aragtay nimankan madow baaba iska qaatay lacagteena, meel aad garan mayno, inteennana waa iska fafadhinaa. Marka musmaar yar haddaad rabto meel in lagu garaaco, waxaad soo raa fuundi awal baad dhihi, mushkiladana haysata. Marka waxa weeyaan ninka ragga waa inuu kasuub yahay, ninka ragga ah waa inuu kasuub yahay oo shaqaysan karo oo wax qabsan karo oo maaragtay gacantiisa ku xamaalan karo. Xooluhu wayba ku dhaafi moogta, xooluhu waa ku dhaafi, waa inay aqoon leedahay. Xataa iskuulla magaaladeena waa laga furay farsamada gacantii, wax tegayaa yarba ama maba jiraba waaya. Marka ninka hadduu kasuub yahay, waxa weyaan lama xajri lama saar. Bal fiiri muxuu kaga fakaday? Xoolihiis inuu isticmaalo waa laga reebi, xajrina la saari mahayo. Sababtu maxay tahay? Waa nin shaqaysan kara oo maalin walba maarata keensan kara biilkiisi. Ninkan ba la xajrin mise lama xajrinayo? Lama xajrinayo. Walow kaanat iduyuunu, deymi hadday yihiin, biqadri lmaali waay. Fain kaana ninka hadduu yahay kasuuban, nin shaqaysanayo oo wax qabsan kara waayahay, oo yunfiqu maaragtay bixinhayo oo maaragtay yunfiqu uu bixin dheh min kasabihi, kasbihi, kasabkiisa xaggiisu ka wax ka bixin hayaa, falaa maaragtay falaa xajra, ninka xajri ma jiro, iska bixin baa laleeyahay. Deynta lagu xajrin mahaye, shaqayso oo shaqadaada gacanta iyo xoolahaagii iyo waxo dhan isku daro, deymaha isku bixi. Yamuruhu qaadigu wuxuu amrayaa un biqadaai deyn, deynta bixi baa laleeyahay ninkaa, ila xoolana wuu haystaa oo xoolihii deyntu isla leeyihiin, wuuna shaqaysanayaa, falaa xajra. Wain lam yakun, hadduusan ahayn kasuuban waaya, wa kaanad waxayna ahayd maalkii nafaqatuhu, wa kaanad waxay noqotay baan ujeeda nafaqatuhu kaana maarata isimkeedu waa nafaqatuhu, wa kaanad waxay ahaatay nafaqatuhuna min maalihi wey, fakadaa saasoo kale fil asaxi isagana lama xajrinayo. Nin shaqaysta ma aha, waa inaga Soomaalida oo kale hadda Kenya joogto waa la iska fadhiyaa, waa nin iska fadhiya, laakiin waxoogaa biilkiisii buu haystaa, xoolihiisii buu biilanayaa, deyntii iyo xoolihiina way isla egyihiin, deynta lagu leeyahay iyo xoolihiina way isla egyihiin. Isagana xajri ma la saarayo mise lama saarayo? Lama saaraye, adaa yaqaana sidaad u noolaane, deynta iska bixin baa laleeyahay. Wax uu hayo dhan intii laga tiriyo yaa la siinayaa? Waxaa la siinaya dadka deynta lahaa. Isaga marka ama ha xamaasho ama ha sii fadhiyo, isagay u taallaa, ila xaq bini aadan buu qabaa, xaq bini aadan ayuu qabaa. War waan dhiman iyo war ha loo daayiye ma taallo, xaq bini aadan wax ka daran ma laha, waa inaad iska bixisaa waay. Masaladaasna waa lamid. Wain lam yakun, hadduusan hayn kasuuban, wa kaanad ay ahayd nafaqatu, nafaqadiisun xaggee wax ka helahayey? Min maalihi. Kii hore xaggee wax ka helahayey? Yunfiqu min kasabihi, soo ma ahayn? Kan min maalihi waay, maalkiisu biilkiisa ka helahayaa. Fakada fi lasaxi isagana la xajrin mahaye, waxaa laleeyahay sheekhow adaa yaqaana saad u noolaane, iska bixi deynta, aday ku taalaa. Walaa yuxjaru, lama reebo, xoolihiisa lagama reebo, bigayri alabin, alab la-aan, isagoon la dalbin oo dadkii xaqa lahaa ayna dalbanin maarata, isaga lagama reebo waayahay. Ayib, haddiiba maalan, laakiin waxay culimmadu dhahaan haddii waxa deynta kule ay yihiin dad waalwaalan xoolahood iyo ilmo yar yar ah iyo dad maxjuuro caleyh bisafahim oo inoo imaan doonaa fasalkan, fasal kolkan kitaabkan dhamayno ayaa ka ku-xiga uu noqon doonaaye, xujra limaslaxatihim, dadka noocaas oo kale lama hadlan karaan mogta, waa ilmo yar mee, waa dad waalwaalan mee, waa dad sufaha oon macnaba lahayn oo xoolaha ilaashanaynin oo maaragtay mubadar ah, xoolaha ku ciyaara, kuwaasoo kale waa la xajrin, ninkan xoolihiisa waa laga reebayaa. Walaa yuxjaru bigayri alabin, lama xajro. Walow alaba, hadday dalbaan bisu'aali qurama, waa inaga soo marin kolkan walaalika wuxuu ku yihi walaa yuxjar. Waxaan aad arkaysa masaa-ishani waa ixtiraazaadkii masalada u horreeyay uu kuu sameeyey iyo weli ixtiraazaadkeedii wadaa. Walow alaba, hadday codsadaan, bacdum qaarkood baa codsadoo dalbay oo raba, maxay rabaan? Xajri bay rabaan. Wadaynuhu, dayntiisuna qadrun, qadar bay gaadhay, qadarkaasoo yuxjaru bihi, bisababihi laysu reebo, laysu xajriyo, xujira, waa la xajrinaya ninkaa.
Qaar baa dalbaday, quramadii oo dhan ma aha, quramadii dadkii deynta kulaha oo dhan ma aha. Qayb ka mid ah waxay yidhaahdeen ninkan xoolaha naga hanalaga siiyo oo tasarufka ha laga reebo, deyntiisuna ruuxa codsiga keensanaya ee dacwada la yimid xoolaha deynta ka maqan maxay dhan yihiin? Waxaa weeyaan waa qadarkii laysu xajrin jiray. Qadarkii laysu xajrin kara muxuu ahaa? Zaa'idan calaa maalih ayuu ahaa. Marka wuxuu yidhi ninkan waxa xoola u yaala iyo deyntaydii, deyntaydaa badan, deynta aan ku leeyahay yaa ka badan, wuuna sii kacahayaa ninkani, xoolihii way kasii dhammaanay, sii iflaasahaya, ha layga reebo hana layga siiyo wuxuu hayo. Codsiga hadduu la yimaado hal mid oo dadkii deynta lahaa kamida, ma laga yeeli mise lagama yeelayo? Waa laga yeeli, laakiin shardiga ku xidhan waa maxay? Xoolihiisu inay gaadhayaan qadrigii, qadarkii loo xajrin jiray ruuxan manciga loogu samayn jiray, waa inay xoolihiisu deyntiisu waa inay gaadhayaan. Waay walow alaba hadduu codsado bacduhum qaarkood baa codsaday, wadaynuhu deynkiisuna, bacdiga deynkiisuna qadrun qadarkaasoo yuxjaru bihi bisababihi laysu xajriyo oo tasarufka laysaga reebo, xujira waa laga reebay maamulka xoolihiisa. Wailaa haddaan codsi jirin ama xooluhu ayna qadarkii xajriga gaadhin, falaa lama xajrin hayo, falaa lama xajrin hayo. Ayib, xoolihiis iyo deyn xoolihiisaaba badanba, maxaa loo xajrinba male mogta. Ayib, war iska bixin baa laleeyahay, xoolaha iska bixi, deynta biniaadamka bixi, amar baa lagu siin. Biniadamka mogta wax iska xoola jecelo, deyn buu soo qaaday oo markuu baahan yahay wuxuu leeyahay deynta waan kuu keeni. Waxaa laga yaaba intaad hesho inaadan dibba ugu noqonin ruuxii inaad dibba ugu noqonin. Saasay u badan yihin bini aadamku, culmiya caamaba saasaa loo badan yahay. Waaya, marka deynta waa in la iska bixiyo. Wa ilaa haddaan maaragtay codsi iyo dalab jirin waa qodob. Qodobka labaad, deyntu waa inayn ahayn deyn fara badan, wa ilaada iyadana waa in noqon. Markaa waxa wey falaa xajri, markaa ma jiro xajri, ma jiro. Wayuxjaru waa la reebaa xooli ma dalab iyo tasarufkoodii baa laga reebaa bialabi lmuflisi. Tii hore biquramaa'i bay ahaayeen maogtahay, tanna waayo isagii baa isfiiriyo, wuxuu arkay hadduu intan yartaa sii isticmaala inay baabi'i, deyn badanna lagu leeyahay. Maxkamaddii iyo qaadigu isu geeyo, wuxuu yihi nin go-aan soo saar aada leedahay dadka ku ogeysiinaysa ood leedahay ninkii hebel la dhihi jiray wuu caydhoobay, ogaada ninkii deyn kulahaayoo kaalay. Isagii baa maaragtay cabsaday oo lafihiisa u baqay inay deynta ku wada fakata moogtahay. Codsiga hadduu la yimaado ma la xajrin mise lama xajrinayo? Waa la xajrinayaa. Waa marka sidaas daraaddeed wuxuu yuxjaru, sidoo kale waa la xajriyaayo tasarufka xoolihiisa laga reebaa, cunaqabatayn baa la saaray. Maxaa loo saaray? Bialabilmuflisi fil asax, sida saxnimada badan mufliskii naftiisa deynta lagu lahaa hadduuba maaragta yidhaahdo hala xajriyo, waa la xajrin oo waa lagu soo rogahayaa. Waayahay, marka waxay laakiin shuraaxda qaarkood sida Najmulwahaajka oo kale iyo ay u yeelayaan quyuud iyo masaa'il oo shardi laga dhigi karo. Kow waxaa ah maaragtay deyntu inay sugnaato oo bidacwa alghuramaa, an yahbuta adeynu bidacwa alghuramaa, yahbut adeynu bidacwa alghuramaa, dadkii sheegan hayay dacwadooda waa inay ku sugnaato, iyo wa iqaamatihi ama ay ku sugnaato wa iqaamatihi albayina cala maaragtay makhratina ay keenaan oo ay ku cadaynayaan hadduuba qirta isagu, qirashadiisana way ku sugnaan, kuwan inay dacweeyaan way ku sugnaan, laakiin qirashadiisana waa in maaragtay makhraatiyaashii iyo wixii la keeno. Waayahay, waxaa kaloo maalan lagu aqbalayaa inayna iyagu xajri dalbanin, ilaa isaga hadda dalbanaya moogtahay, iyagu inay xoolo ku leeyihin keliya bay soo dacweeyeen, makhraatiyaashii caddayntiina way keeneen, laakiin weli iyaga waxba mayna dalbanin, isagaa dalbabay, iyadana waa la xajrin. Sidoo kale qaadiga ayaa og deyntan inay sugan tahay. Waa goormo? Laakiin waa markii laleeyahay qaadigu wuxuu ku camalfali karaa cilmigiisa, ila masaa'il mukhtalafa. Ayib, waidaa goortii xujira la reebo oo xoolihiisi laga reebo inuu u dhowaado, la yidhaha u dhawaan xoolahaaga, Tacallaqa wuxuu ku dhagaa xaqu lghuramaa bimaali, xoolihiisa ku tacalluqahayaan. Wa ashhada, qaadigu wuxuu makhraati geliyaa calaa xajrihi liyuxdara, in laga digtoonaado. Waa musiibo, soo ma aragtid? Maarata Ilaahay in laga magangalo, waa in laga magangalo deynta. Nabi Maxamed Ilahay deyntu ka magangeli jiray, sooma maarata? Min almaqram walma'tham ayuu nabigu Ilahay ka magangeli jiray calayh isalaatu wasalaam. Rag fiifiicanna hawshan way qabsatay oo adduunyada maanta waxa ku nool oo dhan maarata haddii la isku daro iskaga fiican, sida Mucaad ibnu Jabal oo kale radi allahu canhu, aclamu bilxalaali walxaraam ummadda yuu ahaa Mucaad ibnu Jabal, soo ma ahayn? Maarata ninkii fiicnaa waay. Maca daalika deyntii baa ku badatay, deynta ayaa ku badatay. Marka naftaada weligaa ha tala saaranin, weligaa naftaada ha ku kalsoonaanin, ha ku kalsoonaanin. Maxaa yeelay falaa yamanu makr Allaahi ila alqowm. Makriga Ilahay wax maarata ka aamina maba jiraba. Nin haddaa istiraahdo waxba adiga dhiba kugu imaan maayo, waa halaag waay. Sidaas daraaddeed waa inaad mar walba Ilahay deynta ka magan gasho. Salaadu nabigu kaga dhex magangeli jiray oo ducada hadda akrinayna salaada dhexdeedu nabigu ku ducaysan jiray calayh salaatu wasalaam. Waaya min qalabati deyni wa qahri rijaal, ducooyinka nabiga ay ka mid ahayd. Marka waxa weeyaan waxaa lagu dhawaaqi oo maxkamadda go'aan laga soo saari, oo waaga de idaacadaba ma jiraan, hadda idaacadaa jira moogta iyo raadiyowa yaaba laga gaadhsiina. Waxaa leeyahay ninkii hebel la dhihi jiray ee magaalo heblo deganaa, hebel hebel ahaa, laga bilaabo saacadda dowladdu waxay ku xukuntay inaan lala mucaamaloonin xoolihiisa. Mucaamala kale way iska bannaan tahay, laakiin wixii xoolihiisa hadda jooga ma gadi kare ha la ogaado, mana sadaqaysan kare ha la ogaado, ma hibeyn kare ha la ogaado. Waxba loogama ogola xoolihiisa, wax looga ogolyahay malaha. Waa la iclaanin marka middaa waay. Maxaa yeelay xaqu lquramaa xaggay aadayaan? Xoolihiisay aadayaan. Wadaa goorta xujira la xajriyo oo la manciyo, tacallaqa waxay ku dhegayaa oo uu raacahayaa xaqu lquramaa, dadkii deynta laha xaqooda, bimaali xoolihiisa ayay raacahayaan oo ku dhegahayaan. Wa ashhada, qaadiguna wuxuu makhraati gelinayaa calaa xajrihi, calaa xajrihi waayahay, liyuxadara, si looga digtoonaado, si la isaga ilaaliyo dheh. Walow baaca hadduu gado, aw wahaba ama uu wax bixiyo, aw actaqa ama uu addoommadiisii qaar xoreeyo, fa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay yuuqafu waa la istaajinhayaa, tasarufuhu baa la hor istaagi. Fain fadala daalika, arrintaas hadday ka soo hadho, can ideyni nafada, wixii uu bixiyey, wixii uu gaday, wixii xoreeyey wuu soconaya. Wailaa laqaa, tasarufkiisii laqwi baa laga soo qaaday, waxba kama jiraan. Waladharu, laakiin qowlka madhabka ah, budlaanuhu, tasarufkiisu waa buray, waa buray. Markii la xukumay kabacdi iyo xoolihii qeyb gaday, dhulkiibuu gaday ama gaadhigiibuu gaday ama xoolihii noolaabuu gaday. Ayib, qowlka madhabka waa maxay? Haddaan soo hormarin qowlka madhabka waxaa weeyaan gaditaankiisa wax ka jira ma laha. Waa sida marhuunkii oo kale, marhuun la qabdooday ma la gadi kari biduuni idni murtahin? Maya, soo ma ahayn? Marka waxa weyaan deyntuna xooluhu sidaasoo kale ugu dhegan tahay, waxba kama jiro qowlka madhabka. Laakiin qowlkan uu sheekhu soo hormariyay wuxuu leeyahay war ninkan wax bixiyey, wax xoreeyey, wax gaday, aynu ninaahun horta u kaadi, jooji waxaana samaysay, waa la joojin. Wixii aad gaday istaaji, wixii aad hibada ku bixisay soo celi, sug, wixii aad xoraysay sug. Markaas kabacdi xoolihii iyo deyntii ha laysu xisaabo. Hadday deyntii baxdo, wax la xoreeyana uu soo hadho, ama wax uu sadaqaystay hibe ay soo hadhaan, ama wax la gadi kara ay soo hadhaan, wixii uu gaday ha fulo, maamulkiisa ha socdo. Haddaan waxbaba ka soo hadhaynina maxaan dhahaynaa? Maamulkaagii waxba kama jiro. Laakiin maxaa madhabka ah? Ya ama waxa ka soo hadhayo ama yuusan wax ka soo hadhin, marba haddii la xukumay oo maxkamaddii ay xukuntay, xoolihiisi wax tasaruf oo uu ku leeyahay ma laha. Qowlkaasaa madhabka ah. Walow baaca hadduu gado, faacilku baaca waayo ya mufliskii, aw wahaba ama uu wax bixiyo mufliskii, aw actaqa ama uu wax xoreeyo ninkii mufliska ahaa ee la xukumay. Intaan la xukumin ma ah, waa la xukumay. Fa fii qowlin, qowl waxaa u ahaa yuuqaf waa la istaajinayaa tasarufuhu ilaa go'aan dambe laga gaadhayo, waxaa hala joojiyo, saasaa la dhihi. Ilaa go'aan dambe laga gaadhayo, go'aan dambe ka soo baxahayo, ha loo kaadiyo, tasarufuhu waa la istaajin. Fain haro daalika arrinkaa oo beeci ah ama hibadii ah ama xorayntii ah yaa soo hadho, maxay ka soo hadhay?
Min addeyn. Markii deynka xoolihiisa laga bixiyey, yaa wixii la xorayn lahaa baa soo hadhay, ama wixii hibada ula baxay baa soo hadhay, ama wixii uu gaday baa soo hadhay. Nafada, maxaa fulahaya? Beecii iyo hibadii iyo xorayntii, intuba way fulayaan tasarufkiisi. Wa ilaa haddaan waxbaba ka soo hadhin, maxay noqonaya? Xukun muxuu noqonayaa? Laqa. Waman laqa falaa jumcata lahu, sooma? Marka midan maati, marka iska laqada waxaa laga wada waxba kama jiraan. Ya waad aragtay haddii la yihahdo mulqaa ama ihmaal, xataa naxwada way kala duwan jireen, muhmal iyo mulqaa iyo way kala duwan tahay naxwada. Waladharu, qowlka muuqashada badan waa maxay? Budlaanuhu. Qowlka madhabka ah, tasarufkiisa dhannaa waa burayaa. Wixii uu gaday, wixii uu hibeeyey, wixii uu xoreeyey, waxba kama jiraan, waa wax ka jira malaha. Walow baaca, hadduu gado, maalahu, xoolihiisiibuu gaday, liquramaa'ihi, kuwii deynta kulahaabuuna ka gaday, oo bidaynihim buu uga gaday, badala fil asaxi, beecaas isagana waa buraya. Sababta waxaa laga yaaba kuwo kale inay soo baxaan, adigana waxbaba ma gadaysa, waa kaa xidhan yahay. Lama dhahayo war ninku dadkii deynta kulahaabuu wixii ka gaday oo ku kala celceliya, iska dayna la dhihi maayo. Xukunka qaadigu waa inuu shaqeeyo, xukunka qaadigu waa inuu shaqeeyo, isaga inuu iska tasarufa ma aha. Marka hadduuba xoolihii, war hebelo meeqaad ugu lahayd? Ya maaratay 1000 shilin neefka adhiga ad u qaado, adna meeqaa? 1000 shilin, oo ka kala gagato oo isdhaadhaafsadaan, ma socon mise ma soconayso? Ma soconayso, wax soconaya maaha. Waayahay, qowlka saxiix, qowl saxiixa maarata wuu soconaya, laakiin qowlka madhabka ma socon hayo. Waxaa laga cararayaa inuu ku kalo dayn lasoo baxo. Marka isagoon qaadigii kula noqonin oo dhihin qaadigii dadkan wax ma siiyaayo, ma u qaybiya, oo qaadigii uusan saa ogolaanin, isagu kuma tasarufi karo. Walow baaca, hadduu gado oo maalahu, xoolihiisiibuu gaday ninkii mufliska ahaa, liquramaa'ihi buuna ka gaday, bidaynihim, bisababi daynihim, ama iyagu ka gaday ama dad kale uu ka gaday, miday noqotaba, badala, waa buray fi ladhari. Falow baaca, hadduu gado, salaman aw ishtaraa fi dimmati, fasaxiixu sixatuhu. Tii hore xoolihii gadgadaya moogta, tan waxaa weya beycu salam muxuu ahaa? Beycun mawsuufun fi dhima, soo ma ahayn? Ayb, lacagtii baad maaratay bixinaysay oo markaasaa wixii laguu keenayay. Adu beycu salamka shaygu waa deyn, wuu maqan yahay. Ninbu wuxuu ku yidhi waxaan kuu keenayaa neef xoola oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, ama gaari sidaa iyo sidaa. Kiina muxuu ku taagay? Lacagtii buu ku taagay. Neefkii markaa xoolihiis kama soo bixinaya, xaggee buu ka keenaya? Isaga yaqaana, waa beycu salam, muddadii isaga laga rabaa lagu yidhi. Waa kaan soo marinay kitaabu salam. Maahee, waxaa weeyaan suuquu tegey, suuqii xoolihii lagu gadgadayuu tegayoo kanuu gatay oo kanuu gatay oo kanuu gatay oo fi dhimu ku gatay. Wuxuu lacagta anaa kuu keenaya, ila beec bidima waa bannaan yahay. Maxaa yeele waxaad heli kartaa wixii aad gadatay qabdoonta dib u gato, inaad wixii faa'iidana kala noqoto, wixii kalena aad ninka u celiso, soo maa? Marka beec bidimu isticmaalay, xoolihiis waxba kuma tasarufin, beec bidimu isticmaalay. Labadaaba way asaxayaan, labadaaba way asaxayan. Walidalika sheekh wuxuu kuri falow baaca, mufliskii hadduu gado, salaman, beycu salam buu gaday, aw ishtaraa, wuu soo gatay, fi dimati, dimadiisu wax ku soo gatay oo dhar iyo gaari iyo alaab iyo waa ninkii maxjuurka ahaa oo waa ka lo un kaxaynaya ama geel kaxaynaya ama kadaa kaxaynaya, war xaggee ka keentay? Dimadaydan kusoo gatay. Beecaagu ma asaxaya miyaan dhahaynaa? Maya. Beecaagu ma asaxay miyaan dhahaynaa? Maya. Wuu socon, beeciisu wuu soconaya. Mee salam, beecu salam buu kusoo qaato, kii oo lacag wato unbuu inoo yimid. War lacagtan maxay ahayd? Beecu salam baan galo, alaab baan keenaya. Nin ku qabsanayo ma laha qowlka saxiixa ah. Waay, falow baaca, hadduu gado, salaman buu wax ku gaday, aw ishtara, ama isagaa kusoo gato, fi dimati, dimadiisu kusoo gatay, dimadu waa ballan, fasaxiixu waxaa wey sixatuhu, tasarufkaas waa fulaya, sixatu tasaruf, tasarufkaas waa soconaya. Wayahbutu, wuu sugnaadaa, fii dimatihi bay arrimahaasi ku sugnaanayaan. Waay, xoolihii weli jooga, haddiiba xoolihii kalena uu fakisto ee uu dimadiisa kusoo qaaday, oo nin ordaya oo yidhahdo anu dhulkanaan qaadani, ma laga yeeli kaas? Ma lagama yeelayo. Isaga unbay kuu saarantaha, qoortiisa kuu saaranta, daba soco, ya daba soco, xoolihiis waa laga reebtee. Waaya, wayahbutu, tasarufkaas iyo beecaas iyo salamka kulli xaggee ku sugnaanaya? Fii dimatihi, ballanqaadkiisa. Wayasixu nikaaxuhu baa asixi, wa dalaaquhu baa asixi, Wa khulucuhuna wuu asaxaya, khulucuhu khuluciisuna wuu asaxaya. Intuu waa inoo imaan. Nikaax maxaa la dhahaa? Alaaq maxaa la dhahaa? Khuluc maxaa la dhahaa? Khuluc waa gabadhii oo isfurto oo xoolo isku furata. Haddaad waxaa iska bixiso waan ku furi. Fii maftadat aayaddii maarta, falaa junaaxa calayhima fiima ftadat bihi tilka xuduud ullah. Waiqtisaasuhu, inuu wax qisaastana way asixi. Ruux baa ruux ka dilo, waxbuu qisaasan karaa, qisaastiisu way fulaysaa. Wa isqaaduhu, isqaadu lqisaas, qisaastii inuu rido oo ila qisaastii waan kaa cafiyeyna, iyadana way asaxaysaa. Adiga xoolihii baa ninka laga reebtay, wixii kalena waa dhex socdaa. Dayntu dhib badanaa, wariyaa dayn dhib badanaayo. Walow aqara, hadduu qiro oo bicitqin buu qiray xorayn, aw daynin buu qiray, waa la fiirin ogow nud bicayn baan jeeda. Walow aqara, hadduu qiro oo bicaynin, cayn buu qiray in lagu leeyahay, aw daynin ama dayn lagu leeyahay, kuwaasoo wajaba waajibay qabla alxajri, faladharu waxaweyn qabuuluhu, waa la aqbali, fii xaqi lghuramaa baana lagu aqbali, way ku dhex jiraan. Wain asnada, hadduu u tiiriyo wujuubahuna ilaa maa bacda alxajrina bimucaamalatin aw mutlaqan lam tuqbal, lama aqbalayo fii xaqihim. Waaya wain qaala, hadduu yihi can jinaayatina qubila fi lasaxi, waa la aqbalahayaa. Masaaisha waxaa weeyaan, ninkii wuxuu yidhi cayn baa lagu leeyahay. Ayib, laba gaari, saddex gaari baa laga soo qaaday. Wuxuu gaariyada mid baa maarata hebel leeyahay, hebel baa leh, aqara bicayn. Waaya meehee dayn buuba qiro intii la xukumay kabacdi ayuu wuxuu yihi maxaa lagu leeyahay? Dayn dadkii i haystay mooyeene deymo kalaa jira, dadkii i dacweeye ee la ii xukumay mooyeene dayn kalaa jirta. Deyntaas qirashadaas caynta uu qiranayo ama deynta uu qiranayana goormo waay? Qabla alxajri waay, intaan la xukumin ka hor ayuu qiran hayaa. Waaya deyntaas way ka horeysay xajrigii, way ka horreysay uu leeyahay. Cayntaan xajrigii way ka horreysay, qabla alxajri bay ahayd buu hawshani maarata. Waa la aqbali qowlka madhabka, waa la aqbali. Dadkaasina xaqooda xaggee u doonanayaan? Quramaday ku darmanayaan, xoolaha la qaybinaya qeybtooda ka heli doonaan. Masalada waa waadix, soomaa? Masaladan kale waxaa weeyaan, dayn ama cayn iyo waxbuu qirtay, laakiin qirashadii maarata wuxuu u tiiriyey wax ku tusinaya inay ahayd bacda alxajri. Tii hore maxay ahayd? Qabla alxajri. Kuwan laakiin waa bacda alxajri. Ma laga aqbali fi xaqi lquramaa mise lagama aqbalay? Midda dambe lagama aqbalayo. Dadkii loo xukumay inbaa xoolihiisa iska leh, kuwan dambe ee isaga uu wado waxba kuma laha. Laakiin jinaaye hadduu qirto oo uu yidhaahdo waaya waxbaan geystay, nabar baan geystay oo xoolaha lagu leeyahay, nabarkii aan geystay daraaddii, taa iyada waa laga aqbalay. Maxaa yeelay jinaayadu way ka duwan tahay maalka, jinaayadu maalka way ka duwan tahay, taa iyada waa laga aqbalo. Maal ma ahayn, shuruud waxay ahayd ruux markii la xajrinayo sababta loo xajrinayo inay tahay maal daraaddii, soo ma ahayn? Jinaayadu marka iyadu maal ma ah, maal ma ah. Sidaas daraaddeed iyada waa laga aqbalahaya. Waaya haddaan ku noqono, wuxuu le sheekhu walow aqara, hadduu ogolaado oo uu qirto bicitqin, maxaan bicaynin, cayn buu qirtay in lagu leeyahay shay cayn oo muuqdaba, aw daynin, waa dayn aan la haynin markaa, laakiin waa xoolo u qaatay oo dayn oo lagu leeyahay, kuwaasoo wajaba waajibay oo qabla alxajri bay waajibeen. Qabla alxajri yaa waktigoodii la gaadhay. Dayntaasoo wajaba waajibay qabla alxajri, caynta ma aha, macnaa wajaba qabla alxajri waa sifa lidayn, waay sifa lidayn. Ayib, dayntan way ka horeysay ba xajrigii, wixii dhan bay ka horreysay. Dayntan waan qabaa, intaan la xukumin ka hor bayna waajibtay, layguna lahaa. Faladharu muxuu yahay? Qabuuluhu, waa la aqbalayaa hadalkiisa fii xaqi alghuramaa, dadkaa haysta ee wixiisa loo qaybinayo dadkaasayna ku darmanhayaan. Fii xaqi alghuramaa ayaa lagu dhex aqbali, lagu darahayaa. Wain asnada, hadduu u tiiriyo wujuubahu, wujuuba dayn buu wuxuu u tiiriyey ilaa maa bacda alxajri, intii la xajriyay wixii ka dambeeyey buu u celiyey, bimucaamala, dad buu la mucaamaloodo la dhaqmay, aw mutlaqanba, waxba ma sheegin, waa lagu leeyahay buu iska yidhi, Lam yuqbal, lama aqbalo, fii xaqihim, xaqooda lagu aqbali maayo. Isaga baa la iska bixi, sidii kale aad iskaga bixin lahayd aday kuu taallaa, laakiin dadka hadda intan loo qayqaybinayo kuwani kuma jiraan baa lagu leeyahay. Wain qaala, hadduu yidhahdo can jinaayatin buu ka hadlay, nabar iyo waxu geysta uu ka hadlay, qubila fi lasaxi, iyada waa la aqbali. Qubila fi lasaxi ayaa la aqbalahayaa. Waaya, walahu wuxuu leeyahay an yarudda inuu celiyo bilcaybi, cayb daraaddeed inuu celiyo, maa wixii kaana uu ahaa ishtaraahu kii soo iibsaday, in kaanat ilghibda, kamashada iyo faa'iidadu hadday tahay, fi raddi, xagga celinta hadday tahay. Waaya, waxbuu soo gatay ninkii maxjuurka ahaa oo maaragtay wixii uu soo gatay buu ceeb iyo wax ku arkay, ceeb buu ku arkay, inuu celiyuu leeyahay. Wixii inuu celiyo yaa u bannaan? Xoolihii waxa weyan xoolihii hadda loo hayay dadkii deynta ku lahaa, moogta xoolihii deynta loogu lahaa oo wax uu soo gaday oo lacag uu ku bixiyey ahaa ayuu ceeb ku arkay. Haddii marka in la celiyo ay faa'iido ku jirto, muxuu samaynayaa? Wuu celinaya, ilaa isagaa ruuxan wax ka gatay hadda ka hor oo la mucaamalooday, moogtahay, waa inuu celiyo, lacagtii waatane, wixii ii soo celiya, ama maarata mushtariga maarata uu saa ku dhaho, uu saa ku dhaho. Walahu waxaa u bannaan ninkii mufliska ahaa an yarudda inuu celiyo wixii uu soo gatay waay, bilcaybi, bisababi alcayb, radd lmabiic waay, bilcayb, maa shaygii kaana uu ahaa ishtaraahu kii soo gatay uu soo iibsaday, wixii uu soo gatay oo lacag maaragtay uu kala baxay wuu celin karaa, wuu celin karaa. In kaanat ilkhibdatu, faa'iidadu hadday tahay, fi raddi, celinta hadday ku sugan tahay. Khibdadu macnaha waa faa'iidada iyo dheeraadka iyo maslaxada. Ayib, maslaxada lagu dhaqmahayaa ilan moogtahay. Wal asaxu, qowlka saxnimada badan sidoo kale waxaa weeyaan ee maaragtay saxiixa ah, tacadi lxajri, xajri wuxuu u gudbayaa ilaa maa wixii xadatha dhacay bacdahu, bacda alxajri, bacda alxajri wixii la helay oo bilisdiyaadi lagu helay, walwasiyati lagu helay, washiraa'i uu ku helay, in saxaxnaahu, haddaan saxiixino. Waaya, meeshan waxaa weeyaan ninkii haddii la xajriyo, wixii uu soo helay oo maalan bacda alxajri uu helay, xagee lagu darahayaa? Shaaficiyadu siday qabaan maarata waa qowlka madhabka ah oo wal asax uu ka cabiray. Qowlka kaleoo saxiixa ana maaragtay maya, laguma darahayuu leeyahay. Waa laba qowl bay madhabku dhexdiisa leeyihiin. Marka ninkii wixii uu soo helo intii la xukumay kabacdi oo uu soo shaqaysto, xataa uu soo ugaadhsaday bilisdiyaad, webiga ama baduba tegay, malay buu ka shaqaystay oo meehe ugaadhi kaleuba ka ugaadhsaday, mee wasiyu ku helo, nin baa wuxuu yihi haddaan dhinto ninka hebel xoolahayga waxaa waxaa laga siiyo, isagoo maxjuuray marka wasiyadii u timid. Meehe maaragtay waxbuu soo gatay, waxbuu la yimid oo soo gatay, waa inagana bidim oo kale waxbuu kusoo gadan karaa beeciisi shirihiisa haddaan saxiixino. Marka arrinta noocaas oo kale waxaasoo dhan waa laga qaadi. Markii laga qaado xaggee la geynayaa? Xoolihii loo haystaa lagu daraya. Waa haddayna bixin waayo. Marka laleeyahay xajrigii iyo xoolihii xaggay ku darmanayaan, waa haddayna deyntii ka bixin. Haddii weli deyntii waxa baaqi ka yahay, waxa weya waa maarata wuxuu keena waa laga qaadaya, xagga soo dhig baa laleeyahay tanna. Marka deyntii un iska bixi, ilan deynta adaa galee. Wal asaxu, qowlka saxnimada badan waxaa weeyaan tacadi lxajri, xajri wuxuu u tallaabayaa oo u gudbayaa, xaggee u gudbahayaa? Ilaa maa shay xadatha yimidoo bacdahu, bacda alxajri uu soo helay ruuxani. Muxuu ku soo helay? Maalan bilistiyaad uu soo ugaadhsaday ama baddi iyo webiyadu wax kala soo baxay, walwisaaya dardaaran buu wax ku helay, ayib, washiraa gadasho iyo beec soo gadasho wax ku helay, in saxaxnaahu haddaan saxiixino, in saxaxnaahu haddaan beeciisa saxiixino iyo shirihiisa oona wuu fulahayaa. Intaba kulli waxaa lagu darhayaa xoolihii loo haystay iyo deyntii yaa loo geynhayaa wa. Ayib, wa anahu shani laysa libaayici, baayiciisa uma ah.
An yafsakha, inuu fasakho, oo yatacalaqa uu ku dhago oo bicayni mataaci uu ku dhagaado, in calima alxaala hadduu ogaado, wain jahila hadduu jaahil ka ahaana, falahu daalika, arrintaa wuu leeyahay. Wa anahu shani in lam yakun hadduusan ahayn atacaluqu biha, ya idaa lam yakun miya ha yumkin taa fiicnaan lahayde, ani yakun buuba ii qoray meesha. Wa anahu idaa shani idaa goortii lam yumkin uusan suuro gelin atacaluqu bihaa, laa yusaaxamu alquramaau bithamani, iskuma cidhiidhihayaan. Masalada hore waxaa weeyaan oo meesha ku taala, ninkii isaga ahaa mufliska ahaa ee la xukumay ee la cinaaniyey yaa wax gaday, waxbuu gaday, waxbaa laga gatay baan ujeedaa, oo maalan mushtari buuba noqdayba. Ninkii baayica wax ka gaday bidima buu wax kaga gadayba maalan. Muxuu kaga, maxaan soo maraynay? Bidimati sooma banaanayn? Bidimati buu wax kaga soo gatayba. Ayib, ninkaa wax ka soo uu ka soo gatay ee lacagta ka sugaya, laba midun waa inuu og yahay ninkani inuu maxjuur yahay iyo inuusan ogeyn. Hadduu og yahay beeci inuu fasaqo oo shaygii laga gaday uu ka soo daba ordoo ku dhego, xaq uma laha, xaq uma laha. Haddii laakiin ninkan uusan ogeyn ninkan in la xukumo, dowladdu xukuntay, laguna xukumay inuusan xoolihiisa ku tasarufi karin, ma oga, wuu iskala mucaamalooday, wuu iskala mucaamalooday. Marka markuu la mucaamalooday kabacdi baa lagu yihi ninkaas waa maxjuur, waa maxjuur baa lagu yihi. Ninkaas waxaa weyaan muxuu leeyahay? Beeci inuu fasaquu leeyahay, cayntiisiina uu ku dhagaa, cayntiisiina uu ku dhagaa. Xadiidkan soo maraynay, man maarata man wajada caynu cinda man aflasa samayn, ninka iflaasa agtiisa ninka xoolihiisa ka hela isagaa faxaqu biha moogta. Marka kaasoo kale waa jaahil, umuuna ogeyn, marka wixii isagaa xaq u leh wuu ku dhegi karaa. Hadduusan jaahil ka ahayn ee ninkan xaaladiisa ula socday oo uu sidaa kula mucaamalooday, kuma maarata beeci ma fasakhi karo, neefkiina kuma dhegi karo, uu iska sugo ilaa waqtigeedii laga gaaro. Masalada midaas. Masalada dambe uu ku dhameeyey fasalka waxaa weeyaan, haddayna suuragal ahayn waxaan maarata tasarufkiisan iyo deynta in xoolihiisii lagu tacallujiyo bicayni maali, in lagu tacallujiyo haddaysan suuragal ahayn oo maaragtay wax kalaba ay tahay mathalan, markaasoo kale waxaa weeyaan laa yusaaximu alquramaa, quramada maaragtay bithaman laguma ciriiriyo, deyntan dib ka timid oo bacda alxajri ay timid laguma darahayo oo maaragtay laguma ciriiriyo, lama dhahayo dadka yar oo wax la qaybso lama dhahayo maaragtay. Macnaha waxa weeyaan ruuxan laga hadlay waayo waa ruux jaahilka ka ahaa. Ila jaahilka waxaan nidhi hadduu ka ahaa xaqiisa xaggee ku tacalluqahayaa? Cayntanu ku tacalluqahayaa, soo ma ah? Marka haddaysan suuragal ahayn in cayntan uu ku tacalluqa xaqiisa, haddayna suuragalba ahayn, ma waxaa la dhihi dadkii deynta loo qaybinayo ku darmo miyaa la dhihi? May, lama dhahayo. Intaa way masalada dambe. Wa anahu shaniya laysa uma ahaanin libaayicihi baayici muflis, mufliska kii wax ka gaday uma banaana an yafsakha inuu buriyo oo baabi'iyo beecii oo wayatacalaqa uu ku dhego oo bicayni mataacihi alaabtiisi caynteedii uu ku dhego uma banaana. Saawa waaya goorma? Laakiin in calima alxaala, xaalka hadduu ogaa ninkan, xaalkiisa hadduu ogaa iyo xaaladiisu sida ay tahay. Wain jahila xaalka ninkan hadduu jaahilba ka yahay uusan ogeyn, falahu markaa wuxuu leeya daalika arrintaa. Arrinta maxay ahayd? Beeci inuu fasaqo, caynu mataacihina uu dib u qabsado ayuu xaq u leeyahy, ila jaahil ba arrintan ka ahay, muuna ogeyna. Wa anahu shani sidoo kale idaa goortii lam yumkin aysan suuro gelin, lam yakunna shuraaxda qaarkood way sheegayaan inkastoo ay leeyihiin lam yumkin ayaa fiicnayd, ya lam yakun miyuu idin qoray idinka? Shuraaxda waxay leeyihiin lam yumkinna waa suuragal, waay saasay ku dareen Najmulwahaajka oo kale ah. Nusakh almuctamada aadana Lam yumkin yaa ku qorayd bay leeyihin. Wa anahu shaani idaa goortii lam yumkin aysan suuro gelin atacaluqu ku dhegitaan bihaa bilcayni uu ku dhego oo xoolihiisu u qabsado, haddaysan suuragal ahayn, ninkii arrinta jaahilka ka ahaa laa yusaaxibu ma cidhiidhihayo alghuramaaa, ghuramadii ma cidhiidhihayo bithamani bilahmaani, maxaan jeeda bithamani, lacagtii kuma cidhiidhihayo. Lacagtii loo qaybinayay miyuu ku darman oo ku cidhiidhaya? Maya, kuma cidhiidhayo, kuma darmanayo, saasuu leeyahay. Faslun yubaadiru qaadim meesha haynoo jooga insha Allah. Inkastoo fasalkan iska fududaa, lakin waxaan ka yaaba inu dhexda naga istaago. Baab raha waan ka soo yarbaxnaan u malayn meesha yar kululayd.